Asalaamu calaykum asxaabta, maalin wanaagsan meel kasta dunida ka joogtaan. Bal kusoo dhawaada ciyaaraha iyo warka gudmaya banooniga. Waxaan soo qaadan doonaa warbixino waaweyn ay ku jiraan waxyaabaha ugu waaweyn ee maanta la hadalhayo kubadda cagta. War saaxiibayaal, idinkuna subscribe ka noo saara kuwa channelka xusaal ku jiray, share iyo like tan isku dirna saaxiibka ciyaaru jecel barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waa tahay saaxiibayaal, meel kasta dunida ka joogtaan, bal ciyaarihii baanu eegi doonaa. Runtii xalayna Spain Ingiriiska kula biiray runtii meelaha in badan la diidayay in calamada Israa'iil iyo Falastiin intaba la geeyo, in la arkayay kuwa Falastiin oo haddana dulbanaya xalay gudaha wadanka horyaalka Spain. Marka waxayna taageero muujinayaan dadka dhibaatada lagu hayo reer Falastiin. Ilaahay dhibta ka dulqaado. Keliya Axaddii shalay ayaa waxaa la sheegaya in 400 oo qof oo kale ay geeriyoodeen. Marka la meesha wareeraa yaalla, Ilaahay ummadda dhibta ha ka dulqaado. Yaa marka waxaan leenahay Ilaahay ha u gargaaro ummadda muslimiinta ah. Wararka ugu waaweyn ee cayaaraha waxaa ka mid ah 17 sano jirkii xalay malaha indhuhu isma saarin ee Barcelona intuu usoo galay gool u dhalay runtii. Yaa ar Barcelona ilma waa buuxaan ka hor, ilmaha Barcelona buuxa, fooddeerayaasha Barcelona buuxa, kuwa adduunka lacagta qaatay haweenka qaatay la mid yihiin. Meesha ilma jooga daaday mid iska soo gala xalay 17 sano jira Barcelona ay ku jaqan tahay oo leh oo dhahaysa ar ciyaarta Madrid ka hor hasii kufin, isbuuca dambe idinkoo soo badiyay ciyaara ayaa nintu iska soo galayba sikimankii garoonka ku jiray iyo 33 ilbiriqsi. Waa markii ugu horeysay wayiisa ciyaaraya weeyaan 17 sano jirkaas. Xataa magaciisa xataa xalay waa yacni magaciisa xataa Malakasay buu ahaa. Yaa Fifiris buu u baahnaa magaciisa, Fifiris kale u baahnaa, Marka Guu Fifiris magaciisa u baahnaa, haddii kale maradu kaariildi lahaa. Yaa cunug yaro fooddeera lagu soo turiyo hebelow. Yaa waxaan idhi Maxamedow, magacan Fifiris u baahan yahay. Marka Malakasay zaa'id uu ahaa kii baa dee sida ciyaarta ku jiro ayuu xalay goolkii ciyaarta lili runtii. Marka wiilka hooyadii ilin bay ku dhufatay, waa oysay, maxaa yeelay wiilkeeda xal intuu soo galay ciyaarta ayuu ciyaarta go'aamiyey. Habartii ooyin, habartii waa fuurtay, habartii waa fuurtay. Maxay mug tahay? Maxaa yeelay wax weeyaan qofka ciyaarto dhalinta yar intii banoonigu heer ka gaarayo, wax weeyaan familkiisa ku lacag beelaya, wixii u baahnaa heer yaa waaqa. Marka wax weeyaan waxay arkeen wixii ay soo wadeen oo miri dhelaya xalay. Marka wiilka xalay waa ku shuqulay meesha. Weliba ciyaarta kadib waxaa la arkayay ciyaartooyga Barcelona oo dhan oo isugu tagay markay ciyaarta dhamaatay. Wiilka oo 17 sano jirka ah, weeryahanka ah, waa ninkii xalay booska Lewandowski lagu sii aaminay weeyaan runtii. Waana ninka goolka Lewandowski xataa banaanku fadhi waa qoslay. Dhammaan ciyaartooyga kooxda Barcelona waxay u wada tageen wiilka oo ay u mahadcelinayeen runtii wixii uu mataqaanaa runtii sameeyey. Macnaha inta waxaa ka arkaya yacni computer kale ii yaalo, yani wax kale ayaan kala socdaayo oo xaaladda Falastiin. Marka waxa weeyaan waa isa sii update garaynaya runtii xaaladaha meelahaasna waan fiirinayaa kolba maalmuhu qaar. Yacni marka xaaladuhu ay adag yihiin, yani uma hadli kartid si aad beriga hore u hadli kartay amaad u yara qoslaysay. Markay xaaladuhu mar walba xaaladdu sida ay tahay baa lagu jaangooyaa. Saas darteed baan marka yacni intaan ciyaaruhu iyo akhbaaraadka akhrin waa inta wax iga daaran runtii Jaziira iyo waxyaabaha ku aadan xaaladda Falastiin. Marka hadda ninku Maxameda waxba lama socda moogtahay, markii horeba reer siyaasadda maanu ahayn, waa nin iska soo galo oo ciyaarihiisii fiiriya akhriya buu ahaa. Ya marka ayaantan waxaan ku khasbanaaday inaan xaaladdan inta kasii fiiriyo, mar walban war duubayo aan is update gareeyo si ay wax marayaan. Waxaa jirta xaaladdu ay halkaas ka cakiran tahay oo ummad ay wax dhibaatoonayaan. Marka in intaad timaadid ma yaro khusli kartid. Marka waa in moodkaaga ka duwanaadaa hadba xaalad walba. Hadda saakay oo kale 400 inta kuma taallo oo haddaan arkaya saakay. Marka waxa weeyaan waan u yara la socdaa. Marka xagga waa computerkii aan wax ka akhrinayay, ka waa kaan kala socday arrimihii siyaasadda iyo waa ka. Marka runtii waa kaayo. Marka inanka yar markay ciyaarta dhamaatay xalay waa lagu soo kala orday runtii. War waad noo cimad baa la yiri, macnaa caawa adaana bixi bay leeyihin runtii. Weliba qaar ba waxay yidhahdeen wallahi biisaan kaa McDonald baan kaa rabnaa iyo biisanaad noo gada caawa haweenkaad weeyaan, adiga baa le qof kala hadalhayo. Weliba Xavi baa ka hadlay ciyaarta markay dhamaatay kadib, wuxuu yidhi wiilka markuu soo gelinay wuu ka hadlaya, wuxuu yidhi waa wiil goolow khawri goolow, indhihiisu meel ma qabtaan, meel kale ma qabtaan buuri. Macnaha indhihiisu waxay ayiin buri keliya goolka. Waa wiil aad u xirfad buu leeyahay runtii, aad baan u jeclahay.
Waxaan arkay wuri xaaladda dhaawacan haysta xalay ciyaartooy badan oo Barcelona baa dhaawacnaa. Waxaan arkay wuri ciyaartooyga naga dhaawacan tiradooda intay gaarayso. Marka dhaawac baa nahayay. Kadib waxaan fiiriyay leeyahay runtii guriga. Haye, meesha wax kale ma joogaan eriya maxay wuxuu ku laabtay maxaa dhahday akaademiyada La Masia wax soo saarka fiicani. Marka maadaama dhaawac badani jireen buru xalay, marka waxaan ku laabtay homekii gurigiina ku laabtay. Waxaan rahaye armeelaha lufluf ma yaala halkoo food dheer oo khatar badan caawa bahashan ifakii ma joogaa, macnaha meesha wax kuma hayee, darka way ka dhaawacayni, dad badanaa ka dhaawacnaa. Mid baa kan baa lasoo arkay, waa lagu soo tuuray, isna waa dhel runtii. Marka Barcelona waa meesha ay joogaan akaademiyada wax soo saarka fiican weeyaan dunida. Bal fiiri intaan ilmaha kasoo fiiri meeqa inta jiraan. Lamine waa taqaaniin, 16 sano jir dadka waalooy waaye. Kii xali soo galay 17 sano jir waaye. Gavi 19 waaye. Ferran Lopez no Fermin Lopez waa 20 weeyaan. Balde waa 20 weeyaan. Kaas Pedri waa 20. Meeshan waxa weeyaan waa meesha waa la buuxaa. Marka Xavi wuxuu dhaawac hayay, kadib waxaan rabay alle ku laabtay luf luf meesha ma joogaa wax oo caaw i bixin kara. Kambana soo galay oo bixi ciyaarta. Laakiin isbuuca dambe Classic bay la ciyaarayaan Madrid. Jude Bellingham baana ka hor imaanayo ninka seasonkan u saaran tahay ee uu cadareynaya, qof walbana uu hadalhayaa oo laba barbardhigaya caalamka ciyaartogii soo maray ugu fiicnaa, iminkuna waxaaba leeyahay ka ugu fiican weeyaan. Balse saacadii ugu dambeeyey Barcelona Messi baa albaabada ka xirtay. Waxaanu sheegay inuu iska sugayay tiimkiisa xagga dambe. Waxaanu Messi taageerayaashiisa gaaraya 489-ka milyan ee ku xiran uu u sheegay inuu ku faanay seasonkan wuxuu la qabsaday kooxdiisa iyo koobkii ugu horreeyay u qaaday. Wuxuu yidhi waa inuu xagga dambe yah. Lionel Messi haltaa uu halkaa joogay runtii waxa uu yacni kusoo dhaliyay 11 gool 14 ciyaarood, koobkii ugu horreyn gacanta uu geliyey. Xataa gabadhiisii saacadii ugu dambeeyeyna waxa ay waqti la qaadanaysay runtii Victoria Beckham iyo hablihii kale ee Antonella weeyaane ee reer maxaa dhahday Miami. Marka adugu waxaa leeyahay runtii koox kale kuma biiraya January ama ugu wareegayo, wuxuu iska sugaya kooxda Miami. Suarez baa xataa loo keenayaa. Marka waxa weeyaan Messi waa diiday baa leeyahay ku biirida kooxda Barcelona. Waxaana uu sheegay taageerayaasha ku xiran in xagga dambe ay isagu sugaan, isu diyaariyaan season kale. Walow seasonkan markuu imaanaya kooxda 15aad ay joogtay, horyaalkan ay ku dhameysteen 14aad, laakiin waxaa leeyahay odagu wax weeyaan waa ka soo daahay. Xagagan baan la furnay war seasonka, waad arki doontaan wax xagga dambe dhaca. Waa ka Ingiriiska. Arsenal ayaa hadda waxaa hadda seasonkan ay ku jirtaa amaba ay baryahanba ku jiraan booska saddexaad kooxda ugu unbeatenka dheer waqtiyadan laga soo bilaabo 2022 ilaa al'aan. Arsenal derbiga lan derbiga loo yaqaano guuldaro kamana soo gaarin, kadib markii todobaadkan iska badbaadiyeen guuldaradii kooxda Chelsea ee laba gool oo looga hormaray ka daba yimaadeen. Waxay ka dhigan tahay laga soo bilaabo 2022 ilaa al'aan Arsenal 16 ciyaarood bay unbeaten tahay markay la ciyaarayaan kooxaha reer London. Baryahan reer London wax kama qaadi karaan Arsenal. Arsenal sankaasay ka haysta. War London waa riid baa lagu leeyahay runtii ayaan tahan ya. Chelsea baa hadda ka hor in waxay samaysay log afartii lagu lixdii unbeaten oo 20 ciyaarooda, laakiin isla Arsenal baa ah kooxda taariikhda ugu unbeaten ka dheer London derby. 2001-gii ilaa 2005-tii laga soo gaaray way shan ciyaarood unbeaten ahaayeen. Xataa beriga aad ogtihiin 2005-tii Mourinho xataa inuu joogay sanado kasii horeeyba 2002 iyo yani 2003 iyo afar iyo meelaha, haddana still unbeaten bay ahaayeen. Marka nimankanu waxa weeyaan nimanka London ayaantan haysta weeyaan. Marka London ayaantan waa riid, war layskuma qarinayo. Pochettino wuxuu yidhi haddaan toddobaadkan safi lahayn buri 220 milyaasha labada ciyaartoy lacagta ku fadhiya Enzo Fernandez iyo Moises Caicedo, dee waa lee dili lahaa wuuri. Micnaa maadaama labada ciyaartoy ay kusoo daaleen America, safar dheerna ay soo galeen, haddana wan wuu ciyaarsiiyey. Marka wuxuu yidhi haddaan ciyaarsiin lahayn kulankaa wuuri dadku ay dili lahaayeen. Ya ma Arsenal baan labadaas la'aantood ma ciyaarsiin lahayd bay leeyihiin buu leeyahay runtii. Waxaa reer Manchester ay ku faraxsan yihiin wacdaradu ka dhigaya tababarka Kobbie Mainoo, kaasoo qarka u saaray tababarka Manchester inuu kooxda Manchester dib ugu soo laabto. Ninkan ayaa ku wacdareynaya leeyahay tababarka Red Devil, isagoo dadkii dhanba ku ciyaaraya. Marka waxay leeyihiin reer Manchester ma sugi kareen wiilka in lagu goorto dib ugu soo laabanayo tiimka. Waa inaan 18 sano jir uu ku dhaawacmay ciyaarihii diyaarinta Real Madrid bishii July. Midda kale, Ronaldo markii ugu horeysay waayihiisa hal mar ayuu qiray inuu yiraahdo hal ciyaaryahan baa iga fiican. Maradona ma dhihin, Messi ma dhihin, Pele xataa uma ogolaan midaas. Weligii hal mar baa laga haya Ronaldo inuu yidhi Cristiano hal ciyaaryahan baa igaga fiican aniga. Ya haddaba wiilkaasaan ku baraa maanta waxaa ridaa Fabio Bime. Yahu baad leedahay, war maxay waxaad sheegaysa Maxamedow? Kan inta isaga imaadene ma intay hadda mas ciyaaraa ninkan Ronaldo indhihiisa kusoo arkay. Labadoodu waxay ahaayeen laba dhalinyaro kasoo tirsanaa Lisbon bay soo ahaayeen. Laakiin ninkii toddobaadkan warbaahinta Ingiriiska waraysi kula laabatay oo soo xasuustay ninka inuu yahay ninka keliya Ronaldo weligiis uu qiray inuu yahay nin isaga ka fiican ya. Laakiin ninkii waa nin cidahayno oo waxa weeyaan waa dhibtooda iska badan tahay.
Waana la yara buusaa marka koowaad. Hadda ninkan oo kale xabsiyaa la geliyey, waayihiisa meelaha baa dileeyey. Then maxaa la yidhahdaa, haddana waa iska cidahayniye inay tababartaan, ay banooniga ka mari dhaliyaan ma rabaan. Halkeena ugu fiican gafuurkuu taagtaagaya, yacni micnaha yacni intuu banooniga muugta waa banooniga muugta waa isdhuldhig. Si kastood laacib u tahay, waxaa la rabaa in discipline la timaado. Gaabkaasba laacibka adduunka muxuu u yahay ugu yani isagii Ronaldo maxay laacibka adduunka ugu yihiin? Hataa way shaqadooda bay xoogga saareen ya. Marka ninkan waa ilmeeyey saacadii ugu dambeeyey. Marka ninkan waa ninka Ronaldo, Messi, Ronaldo weligiis Messi hal mar uma qirin. Yani waa laba nin challenge ku jiro, Messi Ronaldo uma qiro, laakiin waxay mid kasta ku amaaneen nin fiican ya, laakiin anaa ka fiican. Macnaha Ronaldo weligiis wuxuu dhahay walaa Pele walaa Messi walaa Maradona anaa ka wada fiican. Laakiin Fabio Bam waa ciyaartooyga keliya Ronaldo uu qiray inuu isagoo ka ninkan otoadka la wareystay. War maxaa intii ku dambeysay la yiri? Waa ninkii meelaha iska jiifa oo caadi iska noqday oo iska guri jooga ayaa ilintu ka daadatay. Waxaanu soo xasuustay in waayihiisii bilowgiiba in xabsi lagu tuuray, kadib markii wiilkan 12 bilood xabsi la dhigay, markii lagu eedeeyey shaki inuu mataqaanaa drugs kala kicinayo runtii oo kala gudbinayay. Afrika waa ka meel kasto drugs iyo kambalowle lagu hayaa. Marka waxa weeyaan ninkan marka Ronaldo berigii ay soo wada way soo wada baxeen 2003-dii, markuu Ronaldo ku biiriyay kooxda Man United 2003-dii, hadal Ronaldo yiri baa jiray. Cristiano Ronaldo wuxuu yiri, mataqaanaa, haddaad moodaan buu yiri inaan aniga ahay nin laaciba, sugu yiri Fabio Bain yah, wuxuu leeyahay runtii wuxuu ahaa, uu leeyahay, kan aniga iga fiican yah, anigaba ninka iga fiican waa ninkaa wuri. Marka ninkaa waa ninka sacdii dambe lasoo qabtay, waa ilmeeyey runtii. Wuxuu leeyahay runtii banoonigaa meesha dhig, uu leeyahay runtii banooni miya cadaalad filin daacaddii. Wuxuu leeyahay runtii waxaan ahaa nin wax kala ah. Facebook iyo Instagramka meelaha wax isoo dhigo iduu duubaan waayey mooyaane, igu taageera xataa warbaahineed, warbaahin baan waayey mooyaane, wuu leeyahay, tayo waxaan laan caadi hayn yaa. Balse Ronaldo wuxuu leeyahay heerka uu qalmi wuu gaaray, balse wuxuu leeyahay berigaygii, uu leeyahay runtii yaa, cid igu gaartay xirfad ma laha wuri. Waxaan ahaa Ronaldinho yar baan ahaa, uu leeyahay runtii, cidna aanu soo gaari karin. Waxaan hadda ka filay Ronaldo in Ballon d'Or u daldashay maanta wax iga siiyo. Hadda Ronaldo wuxuu ka qabsaday wiilkana waa fishilmay, waa bajarmay yaa. Hadda ninkan xataa daa'irka Spain baa daa'irka Portugal u ciyaaray, xataa weligii heer maanu ka gaarin banooniga. Balse berigii dhalinyarimadu soo baxay waxaa loo arkay inuu ahaa Ronaldo yar, waxaa Ronaldinho yar baa loo arkayay, xirfadiisu saraysay runtii. Mar buu Chelsea maad 2008 9-kii amaha ku joogay. Al ultim wuxuu ku dhamaystay waqtigiisa inuu meelaha iska warwareegay runtii. Ninkaa marka waa ninka keliya Cristiano Ronaldo u qiray weligii, Fabio Bam baa lahaa yaa. Wuxuu ahaa Lisbon buu joogay, 8 sano jirkiisa waxba kale buu ahaa. Cristiano waa ninka kaliya uu qoray welwel ninka ka waa ka Juventusna Locatelli oo xalay gool guush kale kooxdiisii hore Milan. Milanna laga badiyay, Juventusna iska dulqaaday ugu dambeyntii shan ciyaarood oo Milan ay ka badi weysay Juventus, ugu dambeyntii way ka badiyeen. Locatelli baan gool ku dhalay runtii. Isbuuc dambe heshiis baa laga siixay baa runtii. Xilli Lefchek uu sheegay ugu dambeyntii marka inuu dareemayo free waayihiisa Chelsea uu booska la'aa, laakiin iminku uu ugu dambeyntii uu boos helay runtii ya. Laakiin muxuu tarayay? Waa dhaawacle cisbitaaley ah. Jenigaas uu leeyahay saas uu kaga dhaawacmaya. Tan markuu Milan yimaado, hadda Milan xalay kana ka maqnaa, Teya ka maqnaa, mid aroos ka sii qaatay gool hay duqa goos ku jiray in la garaaco iska cadeed. Marka toddoba ciyaarood ayaa ninka kanuu tiimka uu u ciyaaray yaa Serie A season kaliya, maxaa la hal gool buu u dhalay runtii, halna wuu caawiyey. Xilli Griezmann ilaa hadda uu soo maray intaa gool, wuxuuna ku dhow yahay inuu taariikhda la wareego ninka ugu goolasha badan Atletico Madrid. Season fiican buu ku jiraa. Olympique Lyon waa kaa heerka hoose u socotay seasonkan runtii oo khatar ugu jirta in heerka hoose u laabato. 18aad bay maraysaayo, xilli Fabio Grosso ku dhow yahay in la ceeriyo, laakiin waxay leeyihin waan taageerayna ciyaartoogeyna, tababaraheena. Waa karoosihii Italy la qaaday World Cup-ka, rigooradii ugu dambeeyay dhalay runtii guushii Faranska laga gaaray 2006-dii. Xataa wuxuu kii ka dhaliyay Germany habeenkii xilli dambe ciyaarta laadkii Pirlo. Nabadgelyo.